Inaan xasuusiyo caawa walaalaha Soomaaliyeed ee siyaasadda iyo dalka hoggaankiisa inay qabtaan rabo iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. War annagoo siyaasiyiin ah ayaa sidaanoo kale dood dheer iyo qaylo badan kadib, doodeennuna runtii inta badan waxay aad u kharaareed, ay muxuu ahay dhib badnayd xilligii mandateku markuu dhammaaday ee kororsiimaa la aadayaa la yiri ayay dooddu sii fool xumaatay, laakiin intii ka horreysay dhibaato badan iska jirto, waa dooday ahayd. Wakhti badanaa noo dhiman. Maalintaan talada nimid waxaan bilownay inaan ka shaqayno muddada xileedku markuu dhammaado sida looga gudbayo iyo waajibaadkii kalood ogeydeenoo waaweynaayo jiray oo muddo dheerba halkan qaarkood aan u fadhinay. Dhammaanteen intii 2022 u soo istaagtay xilka madaxweynenimada oo tiro ahaan aad iyo aad u badnaa, waad xasuusataan dadka meeshaan fadhiya in badanoo ka mid ah dadkii aan soo hor istaagnay ahaayeen. Waayo ballanqaadyaan bixinnay, manifestooyin aan leenahay ayaan meesha ka akhrinay. Dadka Soomaaliyeed horta ballanqaadyadii aan bixinnay inay nagula xisaabtamaan ayay ahayd, welina way tahay. Mathalan waxaan ballan qaadnay dhammaanteen dastuurka ku-meelgaarka inaan bedelin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dastuurka ku-meelgaarka ah 2012 oo ku-meelgaarkii dhammaaday madaxweynihii ugu horreeyey lagu doorta anaa ahaa. Duruufihii berigaa jiray gaabisaa nagu dhacay, waa noo suuroobi weyday. Dastuurka ku-meelgaarka ay ku qoran tahay dalka doorasho qof iyo cod ah iyo xisbiyo inay ka dhaqan galaan. Weliba baarlamaankaas ayaa loo xil saaroo la yidhi ha sameeyo. Duruufihii dalka ka jiray ma saamixin, waa noo suuroobi weyday. Waxaan sameynay wax la yidhahda different, yacni inaan dhahno qodobkaas dastuuriga waa sidiisii, laakiin duruufaha jira awgoodan u dhaqangeli weynay, laakiin sidaanan hadda suurtagal ah aan qaban karna. Sidii sameyd waa sidaas, laakiin maanta noo suurtogeli maysa, sidaana waxu qabanaynaa. Qaraar ah ayuu baarlamanku soo saaray, saasaa doorashadii 2016 ay ku socotay, ku suuro gashay, ay qaanuun ku noqotay, ay sharciyad ku yeelatay. 2022, 21-na sidii oo kale haddana dhacday. Baarlamaanka haddana qaraar gaaray uu leeyahay waa la sameyn waayey, sidaana doorasho looga gudbayaa xilligii dhammaaday. Inaan loo noqon inaan rabnaa. Marka annaga hadda go'aanka naga gaarta wuxuu yahay inaan meesha loo noqon oo aan la dhihin hala difargareeyo ama waxa dhan hala difargareeyo aan la dhihin. Xataa haddii waxyaaba qaarkood oo inaan la xaqiijin karin ay soo baxdaay, waa la difargaraynaya, dibaa loo dhigayaa, laakiin waa inaan aamanuun meesheenna aan joogayna inaanan dhihin. Waxaan ballan qaadnay marka dastuurka inaan dib u habeyn ku samaynayno, dib u eegis lagu samaynayo, dalkana doorasho qof iyo coda aan gaarsiinayno. Waa on the record, waa duuban tahay, waa taallaa. Dastuurkana waa dhammaystiraynaa, dalkana doorasho qof iyo coda aan gaarsiinaynaa. Intii aan ballan qaadnaan ku taagannahay, intii aan ku taagannahay dastuurkii in la dhammaystiraan rabnaa, doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdaan rabnaa, siyaasadda in siyaasad tandiim iyo nidaam lahoo xisbiya lahaan rabnaaye, siyaasad qofaysan. Mucaaradka Soomaaliya anaa ka soo mid ahaa jiray, saaxiibadayna weli waa joogaan. Hoggaan midaysanoo isdaba socdoo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo. Annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha, heshiiskuma aha. Shalay aniga markaan ka mid ahayn heshiiskumaanaan ahayn, laakiin wax badan oo masaalix dalku aan heshiisku ahayn ay jirta. Waxaan rabaa marka war dhibkaas aan ka baxno. 2012-na sidaasoo kalean ahayn, waa badnayn dadkii oo raadinayey muxuu ahay hoggaanka dalka, waxba heshiiskumaanaan ahayn. 2016-kiina sidoo kale ahayd, waa la badnaa.
Anaa joogay talada, heshiis laguma ahayn. Haddana markii aan anigu imaanayay 21 iyo 22-ne waa badneen, heshiisna kumaanaan ahayn. Haddana heshiis laguma aha. Meeshaas maan joognaa marka sanad walba lama garanayo berri dalka sida uu ka yeelayo qofka maamulayo, qofka ku guulaysto doorashada soo socota lama garanayo sida uu dalka yeelayo, lianna waa qof institution ma aha, hay'ad ma aha. Xisbiga, hay'adaha siyaasadeed waa xisbiga. Xisbiga mabaadi uu leeyahay waa la garanayaa, dalka meeshu jihadiisaa la garanaya. Adduunyada waa ogtihiin, xisbigan wadaaddaa iskale waa xisbi diineed. Xisbigan maxaan ku rahday waa secular oo qolo maxaan ku rahday waxaa iskale aan calmaaniyiin ah. Xisbigan waa bidix, kani waa midig, kani waa sidaasaa la yidhahda. Waxaa la yaqaanaa xisbigan hadduu doorashada ku guulaysto oo dadku cod ay siiyaan dalka meesha u dhaqaajinaya waa la yaqaanaa. Bal adiga adeer Calisow dalka meesha u dhaqaajinaya sheeg, iyo adeer Jaamac iyo maxaan ku irahdaye adeer Muxudiin meeshay dalka aadinayaan bal adiguba sheeg. Dalka shalay marka nasiib darrada marka halka ka jirta waxay tahay walaalihii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed inta soo hor istaagay yiri haddii la i doorto ood kalsooni isiisaan 1 iyo 2 iyo 3aan samaynaya. Maantana 1 iyo 2 iyo 3dii uu ballan qaaday diidan, lama samayn kara qabo. Maalintaas muu dadka been u sheegaya mase maantuu dadka been u sheego? Waa qofkaas. Maalintaas muu dadka sirayey ou khaldayay mase maantuu khaldaya? Ilaan haddaad i doorataan saas iyo saas iyo saasaan qabanayaa ninkii shalay yidhi ee maanta sidii uu yiri diidan waa qodob meel ii dhig.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.